Oon dhul shaqo kulahayna ag taagan oo haddaan tagnana naga soo raacdaynaysa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi insha Allah igu yiri beerka xabad lagu gelina haddaad dhulkaaga soo ag istaagto. Waa nagula dhex dilay, garaafooyinaa nagu yaala oo ciidanka degmada Daynile jooga. Waxay ahaayeen dadkaan u carari lahayn. La iga diiday saacaas dhulkay waxa ku socdo dhismo, waxaa dhisanaya nin Galad la leeyahay, baloogoo ka dhisanaya degmada Daynilaan tagay. Waxaa dhulkay waa la dhisanayaa. Madaxda mustaqbalka ah, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaan nahay shacab dulmanayaala, waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan ahayn dad dhexaltooye leh, maantana waxaan nahay dad duurjoog ah. Waxaan u dulmeennahay dowladdeeni Soomaaliyeed ee hadda jirta. Waxaan nahay dadka degan Dayniile oo goofleyda ah, kaas ahaan goofka ku magacaaban Bangali eriyaalkeeda. Waxaan nahay dhaxaltooyadii afaraad. Goobkeena waxaan ka dhaxalnay Maxamuud, waxaan kasii dhaxalnay Gacal, waxaan kasii dhaxalnay Shire. Shire qofta ku xigtay waa aniga, ilmahayga iga sii dhexlaaya. Dhaxaltooyadii shanaadaan joognaa. Waxaan haysanaa documenti, waxaan haysanaa, maxay ahaday, dhaxaltooyadii documenti isa saaran. Shan ab waa ilmahayga. Waxaa noo yimid dhulkeena noo dhisan oo aan xoolo daaqsanayno oon dhinac ka degannahay oo meel yar saddex sar ay ku taalo oo maxay ahaday dowladdii hore Siyaad Barre ahaay. Markuu Siyaad Barre tagayna dhulkeenni sida sharcigu qaban inteen yareed aan kusoo darsanay iyo inta xeerada bannaanka ka ahayd. Annagoo deegaan ah oo nabad qabno, waxaa noo yimid cagaf iyo ciidan isla socda oo la leeyahay dhulkan waa dan, waxaa waaye danguud. Kii bannaanka joogoon, maxay ahaday, oo xerada ka baxsanaay iyo intii yareedoon deganayn oo xerada ahayd waa la isku darsaday. Wuxuu ahay dhul sharci lahu, sharcigiisi waa wadaa. Waan dacwoonay, waa nagula dhex dilay, garaafooyinaa nagu yaala oo ciidanka degmada Daynile jooga. Waxay ahaayeen dadkaan u carari lahayn. 3 sano waxaa nagu socota dhibaato. Intii waddanka aan joognay oo hogaamiye kooxeedka ka socday dhibaato aan dhibaato aanan arkin oo hogaamiye kooxeedka iyo qabiiladii, maxay ahaydey, dhibaato aanan arkin aanaloo geystay, guryaheena noogula dhex geystay. Maxay ahaydey, waxaan tagnay dalka dibaddiisaba, in yar aan ku maqnaay, dhibaato aanan soo arkin oonan dibad ku soo arkin aan dalkeyga 3dan sano ku mudaystay. Waana la dilay, waana la xiray, degmadaa nagula xiray Dayniile, saldhiggaa nagula xiray. Dhulkeenniyaan ka maadanay, dhulkeenniyaan duurjoog ka noqonnay. Waxaan nahay afar ab afar dhexaltooyo. Dhexaltooyada shanaadna waa ilmahayga oo Ilaahay og yahay, oo Maxamuud, Gacal, Shire iyo aniga iyo ilmahayga. Marka dhibaatadaasaana soo wajahday. Horta Ilaahay baan cabasho u nahay. Waxaan cabasho u nahay oo maanta meeshaan u taagannahay ma ahan dowladda hadda jirta, waa dowladda soo socota. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa madaxweyne iibaan leh oo sida gabadhiisa curadda iyo wiilkiisa curadka soo u qiimeeyo noo qiimeeyo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne dhulkaas dukumentigaas leh oo markaan dacwooday maxkamaddu xataa saddex jeer ay ii joojiso warqadihii shaqa joojinta aan wato, warqadihii shaqa joojinta aan wato la iga diiday. Saacaas dhulkay waxa ku socdo dhismo, waxaa dhisanaya nin Galad la leeyahay, baloogoo ka dhisanaya degmada Daynilaan tagay. Waxaa dhulkay waa la dhisanayaa, waxaa la igu yiri waa lagu wadaa, waxaa lagu geynayaa meel oo xafiis oo niman guddiga joogaan, haaf soo qaado. Waxaan idhi aniga tuug iga celiyaan ku dhahay maahane, tuug iigey kuma dhihin. Ilaahay baan cabasho u nahay. Hadda saacaas dhulkeenna boliis military oon dhul shaqa kulahayna ag taagan oo haddaan tagnana naga soo raacdaynaysa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi insha Allah igu yiri beerka xabad lagu gelina haddaad dhulkaaga soo ag istaagto. Waxaan rabaa madaxweynaha soo socdo, madaxweynaha soo socdo ku allaalo ku raba ha noqdo oo Soomaali u dhasha, qabiil kuma dooranayo, inuu Ilaahay ka cabsado oo dhulkeena noo soo celiyo. Ninka Galad la leeyahay hadda balooga iga dhisanayana, Galadow, dhulkaaga waa iska xaarayaa hadday cadaalad aan helo.
Waddadani waa waddada warshadaha oo isku xirta dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxay martigelisay qashin biyo fadhiisi. Sidoo kale waxay noqotay waddadani waddo dhex cegaagayaan qashin iyo sidoo kale cayayaan. Gaadiidleyda waddadan isticmaasha ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan.
Maristaani waddadan, iyagoo tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir canshuur tirabeel ah uu ka qaado, islamarkaana uusan wax uga qaban maamulka gobolka Banaadir waddadan warshadaha. Markii eegto waddadan warshadaha, waa waddo halbowlo ah isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha, waana waddo isku xirta dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir sida Yaaqshiid, Warta Nabadda, Hodan iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada Muqdisho Mungaab ayaa marar badan wuxuu ku faanay in waddooyin dhowr ah uu xariga ka jaray, islamarkaana qaarkood uu dhagax dhigay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta maamulka gobolka Banaadir uu indhaa ugu xirtay waddadaani oo ah waddo halboolo u ah isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha? Saad u jeedaan, waddadan wax dhex yaala qashin tirabeel ah ee sidoo kale biyaha roobkii saacadii lasoo dhaafay ka dayay magaalada caasimadda Muqdisho oo biyo dhiga waddadaani. Qaar ka mid ah wadayaasha mootada bajaajka oo la hadlay Hirsha TV ayaa waxay sheegeen in waddadaani ay maristeeda dhibaato weyn ay ku qabaan, islamarkaana dhowr jeer ay u cabteen maamulka gobolka Banaadir, balse cabashadooda maamulka gobolka Banaadir dhiq jalaq aan u siinin.
Wadada waa uu dhib qabaa oo biyo yaa yaalaan meel. Hadda waa la wareegsanayaa, markii laada Bakaaraha waxaa loo wareegsanayaa oo waxaa laga gelaa jidka xalana dadkaas ay soo galaan.
Marka goorma see noqotay?
Mukaro noqotay. Wallaahi waa dhib, dhib waa dhib, dhib aan ku qabnaa.
Biyo ma martaan?
Biyaha waa la maraa, mar waa qasab, waa biyaha maraa la leeyahay, waa maraasaa leeyahay. Xaafadii wareeg wareegeeda la wareega, siyaarka waa qaali. Wadadan waa inay ku socotaa laga yaabo, waa imaaya allahi, waan isugu weynaa inuu la sameyn doono insha Allah. Wallahi aniga laamigii kama deganaba, inta laamiga waayo aan ka deganaaba, inta kalena markii xaafadda ay meel la rabtana oo kale waa marnaan.
Burburka la intee?
Markii calishaan oo lacagta noogu daro kale oo waddada amiin aan fahmi weyne.
Wadda burburka waa ilaa intee waa ma?
Wallahi ma dhow, ilaa waxaa waaye bashiidahoo kale waa caafi ka xaggaysaa.
Sida burbursata?
Haa.
Marka fariinta diris?
Wallahi in nala sameeyo waddadan aan farin diraya.
Nio, haddaa ka war maxaalka waddadan, nio, dhibaato ba'an aan ku qabnaa, sababtoo eh meel walba biyaa fadhiyo, iyada dhan godgod waaye, ma garat? Marka waxaan rajaynaynaa in naloo sameeyo insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wadda halhala miyaa mise ilaa intee?
Yah.
Halhala miyaa mise?
Wallahi ilaa xoogaa ilaa iyo ex active saas waa. Hay.
Dadka xaafadaha raba see ula tacaashaa?
Wallahi nio, dadka xaafadaha wareegaa, wareeg dheeraa lasoo mariyaa, ma fahamti? Meelaha biyaha waa laga wareegtaa, meelaha caadigana waa layska macbilaystaa, waa la maraadi.
Waa tahay, ma xilli roobka imaad miyaa mise xilli walba waa?
Maya, xilliga roobka imaada hadda ba dhibaato zaa'ida ku qabnaa, laakiin awal hasaan xoogaa xaaladda waa ka ronay. Wallaahi hadba meeshay biyaha ku jiraan ay ku xiran tahay, ma fahamti? Biyaha meeshay ku jiraan unbaa laga wareeganaa, maane waddada dhan biyo kuma jiraan. Marka meelaha godgodka iyo meelaha kalena in looga sameeyaan jeclaan. Aa, waa jiraan, waa jiraan wax badan.
Haye.
Wax badan, wax badan.
Fariinta adriisna?
Fariinta aad diraayo waxay tahay in naloo sameeyo waddadan oo aan ku qabno dhibaato ba'an, ma fahamti? Insha Allah saasaan ka rajaynaynaa.
Dadka u dhow aagga waddada warshadaha iyo waxay sheegeen in waddadan mararka qaar biyo dhiga, islamarkaana dhibaato weyn ay ku hayaan dadka deegaanka, islamarkaana mararka qaar laga dhaxlo cudurro. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiye Mungaab ayaa dadka deegaanka waxay ka dalbadeen in uu wax uu ka qabto waddadani burburka iyo weliba wasaqda biyaha iyo weliba cayayaanka dhex ceegaagaya waddadani. Waddadan warshadaha ee marta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ah degmo ay inta badan ay ku nool yihiin madaxda dowladda ugu sareysa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jirto cid u maqan waddadan warshadaha oo dhowr sano sidaan u burbursan. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiya duqa magaalada caasimada Muqdisho Mungaab ayaa marar badan wuxuu ku celceliyey in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay dhisidda waddooyinka caasimadda, islamarkaana uu ku faanay in maamulka gobolka Banaadir uu wax uu ka qabtay waddooyin dhowr ah oo cabasho ka aheen shacabka Soomaaliyeed. Islamarkaana maamulka gobolka Banaadir wuxuu tilmaamay inuu u taagan yahay dhisidda waddooyinka caasimadda, balse waddadan warshadaha waxay su'aal dul dhigaysaa maamulka gobolka Banaadir ka oo hore ugu faanay inuu dayaco waddooyinka caasimadda.